Halkani waa garoonka kubadda cagta Cawaale ee magaalada Gaalkacyo. Waxaa in muddo ah ka socda dhismo iyo ballaarin lagu sameynayay garoonka. Haatan kama socdaan wax dhismo ah, waxayna dadweynuhu badanaa isweydiiyaan markasta caqabada uu la dhammaan la'yahay garoonka, oo sidaynu la wada socono geedi socodkiisa dhismuhu soo bilowday dhammaadkii 2018-kii. Barnaamijkayaga wuxuu noqon doonaa taxane, waxaynu ku wareysan doonaa dad kala duwan oo garoonka ka taxalluqa, sida guddoonka ciyaaraha, shirkadda dhisaysa iyo guddiga garoonka gacanta ku haya. Waxaadna ku ogaan doontaan halkee ayuu dhismuhu garoonku marayaa, halkee martay lacagtii badneed ee garoonka loogu deeqay ama loo ururiyey, sidee ayay u shaqeeyaan guddigan garoonka markaasi shaqada ka haya, yaase maamuli doona markuu uu dhammaado amba faraha laga qaado dhismaha garoonka, sidee looga jawaabayaa eedeymaha musuq maasuqa haddii ay jiraan. Jawaabahaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkana Bandhiga Ciyaaraha. Mashruuca oo markii hore lagu fakeray intuba habeyn ballaaran oo baaxadle lagu sameeyo ayaa markaasi kanu noqonayaa mid ka duwan oo hal abuurnimo cusub marka ay la yimaadeen guddigan garoonka gacanta ku haya. Dhismaha garoonka oo muddo dheer soo socday, waxaa la dumiyey dhammaan dhismayaashii hore ee garoonka ka dhisnaa. Waxaa la jebiyey tarabuunkii hore. Wax kasta waxaa laga soo bilaabay eber, waxaana sii dheer wixii ka haray burburkii hore oo u badnaa amba u baahnaa in meesha laga saaro amba laga baneeyo. Arrintan ayaa meesha ka saartay guud ahaan fikirkii hore, waxaana si cusub loo dhisay shan qaybood oo uu garoonku ka koobnaan doono. 1, derbiga ku wareegsan garoonka. 2, qeybta lagu ciyaaro ee garoonka. 3, qeybta daawadayaasha tarabuunka. 4, qeybta ciyaaryahanadu ka diyaar garoobaan oo u kala qaybsan laba qaybood. 5, qeybta dadka khaaska ah VIP-da oo lagu bixin doono abaalmarinada kooxaha. 6, iyo sidoo kale qeybtan oo ah qayb gooni loo diyaariyey kana kooban xafiisyada maamulka, hoolashii shirarka, hoolashii maqaaxida, maktabad yar oo wax akhris loogu diyaariyey, iyo qeyb markaa loogu talagalay in loogu adeego caruurta yaryar iyo dadka baahiyaha gaarkaa qaba. Guud ahaan garoonka waxa uu markaa u dhisan yahay hab casri ah oo la jaan qaadi kara habdhismeedka caalamka, iyada oo ay ku xeeran yihiin caqabado gooni ah. Haatan waxaa lagu jiraa gabagabadii dhismaha, ha yeeshee ma jiro wax shaqo ah oo ka socda. Sababta waxaa noo sharixi doona xogahayaha guddiga dhismaha markaa garoonka Cawaale ee magaalada Gaalkacyo oo aanu wareysi kooban la yeelanay.
Waa tahay daawadayaal, waxaa hadda ila taagan Burhaan Cabdulaahi Shiil, xogahayaha guddiga garoonka dhisaya waa garoonka Cawaale. Burhaan, waan kaaga mahad celinaynaa waqtiga aadna siisay in aad bulshada Soomaaliyeed aad markaasi faahfaahin uga bixisay garoonkan iyo halka uu marayo.
Aad baa umahadsan tahay. Runtii waa mahad celinaya Wacyi Production oo mar kasta garab taagan dhalinyarada soona bandhiga waxqabadka ay sameeyaan. Garoonka Cawaale sidaa ujeedaan wuxuu marayaa gabogabo, 95% wuu dhammaaday. Hadda xilligan joogo mar hore wuu gabagaboobi lahaa, waana la furi lahaa. Waxaana sababtaas nagu keentay COVID-19 oo dhammaan dunida dhan saameeyey. Runtii garoonka Cawaale waxaa u dhimanaa keliya roogga in la saaro oo injineerada ay yimaadaan, oo injineer ka imaanaya Kenya iyo kuwa ka imaanaya China, oo kan ka imaanaya wuxuu jeegareynayaa levelka garoonka, slopekiisu siduu yahay, suu biyaha u daadinayo. Markuu intaas confirm yiraahdo, waxaa imaan doona qolyihii Chineska oo u imaan doona garoonka Cawaale inay roogga dhigaan. Intaasaa u dhiman garoonka Cawaale. Waana mahadsanta.
Burhaan, ka waran dhaqaalaha halkan markaasi loogu talagalay inaad ku dhistaan? Dabcan waa dhaqaale aada u fara badan. Inteebaad ku qiyaasi lahayd amba aad markaasi bulshada aad ula wadaagi lahayd garoonka ku baxaya guud ahaan Cawaale?
Waa su-aal muhiim ah oo bulshada u baahan tahay in looga jawaabo. Garoonka Cawaale waxaan u kala saarayaa qeybo kala duwan. Qeyb waa dhismaha garoonka gudihiisa, qeyb waa tarbuunada, qeybna waa VIP da, qeybna waa centerka ku yaala garoonka oo aad dhanka maaragtay bariga ka xiga. Runtii lacagta ku qiyaasa lagu qiyaasay garoonkan inay gasho waa lacag gaaraysa lacag 650 ilaa 650,000 oo dollar ilaa 700,000 oo dollar baa gaaraysa garoonkan.
Marka hore anagu waxaan wax ku bilownay inaan niri lacag 200,000 aan gaarin in garoonka Cawaale aan ku bilaabino. Markaas aqoon umaanan lahayn waxaa gelaya garoomada, garoomo kama jirin Puntland oo dhan, balse wuxuu ahaa wax annaga naga soo guuxay oo aan jeclaysanay garoonka inuu noo dhismo, balse ay noo noqotay awood inaan wax ku bilowno, inaan dhahno 200,000 baa garoon ku bilaabeynaa, haddana inuu heerkiisu marayo 600 ilaa 700,000 oo dollar.
Dabcan waa lacag aada u badan, 700,000 oo dollar. Meelaha idinka soo kala gashay amba dadka idinku deeqay yaa ka xusi kartaa?
Runtii lacagta garoonka soo gashay waxaan ka xusi karaa dadkii bixiyey ama qurba joogta reer Puntland, gaar ahaan gobolka Mudug. Waxay ahaayeen dadkii doorka ugu weyn ka qaatay garoonka Cawaale dhismihiisa. Sidoo kale waxaan ka xusayaa ganacsatada reer Puntland oo garoonka Cawaale runtii geliyey juhdi badan. Sidoo kale ummadda reer Gaalkacyo, magaalada Gaalkacyo, hadday tahay hooyooyinka yaanyada gada, hadday tahay hooyooyinka xaafadaha jooga, hadday tahay ilmaha iskuullada dhigta, hadday tahay idaacadaha ama meediyada gobolka Mudug, runtii waxay ahaayeen dadkii garoonka Cawaale si fiican uga qayb qaatay. Dowladda Puntland markii hore qayb bay qaadatay. Dowladda Soomaaliya runtii oo iyadu Ra'iisul Wasaare Khayre uu hogaaminayey wuxuu asaguna qaatay door aada u weyn oo garoonka Cawaale maanta heerkan soo gaarsiiyey.
Waa tahay. Dabcan marka garoon lacag loogu deeqo, bulshada waxay isla dhex martaa in lacagta la musuqmaasuqay ama sidii loogu talagalay garoonka aan loogu bixin. Maxaa arrintaa ugu jawaabi lahayd?
Runtii haddaan nahay guddiga garoonka Cawaale, waxaan qabnaa kalsooni aan ku manage garaynay ama ku maamulnay garoonka Cawaale. Wixii soo galay oo dadweynaha ka yimid ama dowladda ka yimid ama ganacsatada ka yimid, annagu guddi ahaan wax aan jeeg ku bixin mabaana bixinba. Wax kasta waxay leeyihiin jeeg ay ku baxeen, bangi ay ku baxeen, wax ma jiro meel gaara soo maray. Wixii garoonka soo galay dhammaantood markii u horreysayna wax soo xisaab celinay oo kii markii u horreysay aan bilaabaynay. Haddana waxaan rajaynaynaa inaan ummadda Soomaaliyeed reer Puntland aan tusno wax transparency la yidhaahdo oo ummadda dhan ay ku qanci doonaan lacagtan meesha ay nooga timid, meeshay ku baxday, kambaniyada lacagta, xataa kambaniyan lacagta u direynay oo markii roogga la soo gadayay ama dhismaha hadda waxa wada kambani, wax kasta waxay noqonayaan marka wax ku baxaya statement baa la arki doonaa ummadda dhan oo Soomaaliyeed ama Puntland oo dhan inay arki doonto statement dhammaystiran oo qurux badan oo weliba aan samayn doono, aan rabno in maaragtay meediyuhu aan fasax uga dhigno inay tagaan bunuugtii ay lahayd garoonka Cawaale guddigiisu, inay say rabaan u soo faaqidi karaan, inay baari karaan, baaritaan samayn karaan, kabacdina ayagu ay soo bandhigi karaan. Inaan xataa taas haddadan waxaan diyaar u nahay inay ummadda xataa maarata ka jaahil bixiyaan. Annaga naftirkaygu hadda waxaan rabnaa haddii ilaa yidhaahdo markii arrimahan kala furmaan inaan ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan kuwa Puntland aan u soo bandhigno wixii ayaga aan ka qaadnay si ay ugu qancaan meesha ay mareen. Inkastoo hadda aan u jeedo dadkuna ay arki karaan, dadku ayna ku garaadle waxqabadka meeshaan laga qabtay iyo sida maaragtay loo maareeyey.
Waa tahay. Dabcan garoonkan lacagta ugu badan wararku waxay sheegayaan in uu idinku deeqay ra'iisul wasaaraha dalka Khayre. Lacagtaas uu idinku deeqay ra'iisul wasaaruhu iyadii oo dhan ma idin soo wada gaartay mise waxbaa weli idinka maqan?
Runtii lacagta Ra'iisul Wasaare Khayre uu garoonka Cawaale ugu deeqay waxay ahayd 220,600 oo dollar. Markii u horreysay wuxuu bixiyey 220,000. Isla asbuuc ka bacdi wuxuu ku soo daray 600 oo dollar oo ka dhimanayd BOQ-ga ama qiimeyntii aan u dhiibnay oo ku saabsanayd tarabuunada. Marka runtii lacagtii aan ka codsanay ra'iisul wasaaraha dhammaanteed wuu nabadsiiyey, waan uga mahad celinaynaa.
Marka ballanqaadyo badanaa jira oo garoonkan soo gaaray, ya idinka dhiman yihiin bay hadda idinla muuqataa lacagtii ay idinku deeqeen ama idinku ballanqaadeen inay idin siinayaan, iyagoo bulshada markaas u sheegay in garoonkan ay lacag ku deeqeen amba ay siinayaan, laakiin weli aan idin soo gaarsiin?
Runtii waxaa meel fiican maraya oo gabagaba ah in dowladdeena Puntland uu hogaaminayo Madaxweyne Deni oo runtii jecel dhalinyarada iyo horumarkeeda inay gabagaba mareyso ballanqaadkii uu garoonka Cawaale u sameeyey. Aanan rajeynayno maalmaha soo socda inay soo gaarto garoonka Cawaale.
Dhinaca Puntland iyada Lacag intee leeg ay garoonka ugu talagaleen in ay markaasi ay ku dhisaan siiba wasaaradda ciyaaraha Puntland?
Puntland ayadoo isku dhan oo wasaaraddeedii la socoto, guddiga garoonka Cawaale wuxuu weydiistay lacag 186,000 oo dollar ah. Haddana waxay maraysaa gebagebo inay lacagta qeybteeda u horeysa ay soo daayaan. Waan rajeynaynaa maalmaha soo socda in garoonka Cawaale guddigiisa ama akoonka garoonka Cawaale leeyahay inay kusoo dhici doonto lacagtaas.
Dabcan hadda waxaynu dhex taaganahay qeybtii laacibiinta iyo macalimiintooda ha ay soo mari lahaayeen. Imise ka kooban tahay qeybtan?
Qaybtan waxay ka kooban tahay marka u horeysa qolalkii loogu talagalay ciyaartooydu inay ku qaataan maaragtay tacticadii garoonka ay kusoo geli lahaayeen, macalinkooda uga sheekeyn lahaa sida loo geliyo line upkii ama kooxda sida uu soo gelayso. Wuxuu ka kooban yahay musqulo loogu talagalay inay dhalinyaradu markii ay ku qubaystaan, ku xaajo gutaan, iyo weliba markay ciyaarta ka soo baxaan kuwa loogu talagalay showerska, waxaasoo dhan baa ku yaalla. Waxaa ku yaalla ciyaartooy kasta meeshuu kursigu ku lahaa, meeshuu ka fadhiisan lahaa, qalabkiisii iyo funaanadihiisii iyo boorsooyinkiisii meeshuu gashan lahaa, waxaas dhan baa meeshan ka koobanta. Waxaa kaloo ku jira qol loogu talagalay garsoorka xafiiskoodii oo ah meesha iyaga laftigooda iska soo abaabuli lahaayeen, ay kaga soo bixi lahaayeen meesha.
Badanaa waxaa lagu xantaa dadka u ololeeya arrimaha sportiska ee aadka ugu dhow, ha ahaato wasaaradda sportis amba xiriir ha ahaato, in markaasi siiba idinka oo kale hadda uu guddigii aad ka mid tahay Burhaan oo garoonka gacanta ku haya oo dhisaya, in mararka qaar la waayo masaaj, maadaama ciyaaryahanadu ay aada ugu baahan yihiin caafimaadkoodana in laga taxadarana waajib ay markaasi ku tahay markaasi wasaaradda halkaa ka tirsan amba guddiga garoonka ku haya inay u dhammaystiraan masaajkii iyo sidoo kale in markaasi nasniino fiican uu laacib ku helo. Dhismaha ma ku darteen oo ma idinku jirtaa mise weli waxbaa qabya idinka ah?
Aad baa u mahadsan tahay. Waa horta annagu kolley garoonka Cawaale markaa bilaabaynay waxaana dhibtay foolxumada garoonka Cawaale iyo qaabku markaas uu ahaa. Runtii maanta heerkaan marayno wuxuu ahaa mid aan dhahaynay waqti fog baa gaari doontaan, laakiin runtii arrinta hadda ay weydiisay waxa weeye wax hadda aan ka fikerayno oo loo baahan yahay in garoonka maaragtay dib loogu daro. Laakiin annagu fikirkaygu wuxuu ahaa maantay inaan helno garoon qurux badan oo standard ah oo maaragtay cagaarkii leh, ciyaartooyda meelay maaragtay VIP dii leh, madaxdu meelay fadhiisata leh. Marka waxaan is leeyahay waa step aan u baahannahay maanta hadda inaan bilowno inaan maaragtay ugu darno bulshadii haddii Ilaah yiraahdo.
Dhinaca taageerayaasha iyaga ruuxda dhismihii wuu socdaa, inkastoo hadda uu istaagay sababta la xiriirta markaasi COVID-19. Dhinacan VIP da waxaa ka xiga taageerayaal, qeybta kale oo VIP da taageerayaal ka xiga. Mararka qaar waxaa jira in taageerayaashu ay isgacan qaadaan ama isdagaalaan oo kale, markii gool uu markaas laacib dhasho in ay garoonka ku xadgudbaan oo ay garoonka ay galaan. Taa iyada ka waran?
Aad baa u mahadsan tahay. Taas waxaa standard ah oo garoomada dhan ay sameeyaan. Waxaan sameyn doonaa fence ama silig garoonka sidaas ugu wareegsan dhammaantiis oo at least gaaraya 2 mitir ama 1 mitir iyo bar, kaas oo aan ugu talagalnay in maaragtay dadka taageerayaasha aysan u gudbin ciyaartooyda iyo maaragtay garoonka gudihiisa. Waana sida keliya lagu maareyn karo. Waxaan kaloo qorshahaygu yahay inuu garoonku yeesho microphones dadka lagu wacyigeliyo, loo sheego maaragtay nidaamka ka jira garoonka iyo meesha aan la dhaafi karin. Taasna waa mid kabaysa maaragtay siliga lagu xiriyo garoonka. Nabadqabka laacibinta.
Dhinaca kale garoonka kama soo harto in ammaankiisa la sugo oo ma garanaysaa waajibna ay tahay in garoon walba laga helo dad u diyaarsan oo markaasi dhinaca ammaanka ka shaqeeya. Taas iyada maxaa ugu tala gasheen?
Taas haddaan kaaga jawaab, horta anagu guddi baan nahay, mandate-na waa leenahay. Waqtigaygu wuxuu ku egyahay garoonka Cawaale markuu dhammaystirmo. Waxaa mas-uuliyadda iskale wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, shaqaalaha iyo dowladda hoose uu yahay garoonku meesha uu ku yaallo oo degmadii laga xukumo. Marka kolley annaga guddi ahaan mas-uuliyaddeedu ama mandate-kaygu wuxuu ka egyahay markii aan dowladda ku wareejino. Mas-uuliyaddaasna waxaa iskale dowladda iyo maaragtay iyo degmada haddii Ilaah yiraahdo.
Hadda halkaanaynu joognaa waa Barqo. Shaqadu dabcan hadda ma socoto, laakiin maxaa rajeynaysaa inay kasoo baxaan?
Waxaan rajeynayaa garoon aada u qurux badan Oo sida standardka adduunka ah ee dhalinyaradu ay aada u jeceshahay inay maaragtay marka ay ku hanweynaayeen inay arkaan garoomada caalamka looga ciyaaro kale inuu yeelato magaalada Gaalkacyo, dhalinyaradeenuna aysan mar dambe u hanqaltaagin inay maaragtay tahriib iyo maaragtay meesha isdhahayeen garoonkaas noocyadaas kusoo ciyaara, inaysan macnaha ay ka baxda arrintii ahayd ma haysano maaragtay garoon saa u qurux badan oo standardkaasa oo dadkaas maaragtay ciyaartooyda professionalka ay ku ciyaaraan, balse ay niyaddooda gasho intii niyaddooda ay ku jirto inay garoon caalami hesho, inay Gaalkacyo dhexdeeda ku hesho, magaaladooda ay ku hesho, ayna ku qanacsanaadaan. Saasaan rajeynaya. Waxaan kaloo rajeynayaa in bulshada Gaalkacyo ama kuwa Puntland oo dhan ama kuwa Soomaaliya dhammaantood inay u siman yihiin garoonkan. Qof kasta u baahan ama ciyaartooy ama maaragtay conditionkii laga rabay garoonka inuu ku galana inay u siman yihiin, dhalinyaradu ay isdhex gasho dhammaantood, hadday tahay dhanka Galmudug iyo hadday tahay dhanka Puntlandba, in nabadda ay ka wada shaqeeyaan dhalinyaradu, inay isdhex galaan, inay walaaloobaan, in markaasna horumarka loo tilaabsado. Saasaan rajeynaa garoonka Cawaale insha Allah.
Burhaan Cabdulaahi Shiil, xoghayaha guddiga dhisaya garoonka Cawaale ee magaalada Gaalkacyo, waqtigaaga qaaliga ah anagoo la wada soconay in cadceedu aada u kulushahay adoo nala wadaagay, waan kaaga mahad celinaynaa.
Runtii aniga laftarkaygu aad baan kugu mahad celinayaa Socdi iyo Sagalba. Runtii waqtigiina aad maaragtay tan iyo shalay garoonka Cawaalaha joogteen, waxaad raadinaysaan xog ku saabsan garoonka Cawaale. Waan idinkaga mahad celinaynaa shaqada aa haysaan. Waxaana diyaar u nahay any su'aashii aad rabtaan oo ku saabsan garoonka Cawaale inaan diyaar u nahay xilli kasta iyo waqti kastaba. Waana mahadsantihin.
Daawadayaal, intaas ayaan kusoo koobayaa waraysigii koobnaa oo aan la yeeshay xoghayaha guddiga gacanta ku haya garoonka Cawaale ee magaalada tani Gaalkacyo, Burhaan Cabdulaahi Shiil. Inta aynu waraysigan waraysiyada ku xiga ku kulmi doono, waa Sucdi Cawiif oo barnaamijka Bandhiga Ciyaaraha ee telefishinka Wacyi idinla socodsiinaysay. Sidaa iyo nabadgelyo.